Nin Soomaali ah oo saddex haween ah toorey kula dilay gobolka lagu magacaabo Bavaria ee gudaha waddanka Jarmalka ayaa la sheegay inaan lagu soo celin doonin dalkiisa Soomaaliya, waxaana uu sii joogi doonaa gudaha waddankaas. Si gaar ah waxa uu ugu jiri doonaa xarunta dadka maskaxda laga daweynayo ee gudaha waddankaas Jarmalka. Xafiiska Xeerlaaliyaha Guud ee Munich ayaa bogga wararka ee loo soo gaabiyay BR24 waxa uu ku sheegay in aan la sii dayn karin si loo masaafuriyo iyadoo loo ilaalinayo ammaanka guud ee bulshada. Go'aankan ayaa yimid kadib markii khabiir caafimaad oo dhanka maskaxda uu soo jeediyay in haddii ninkan la masaafuriyo ay jirto halis weyn oo uu mar kale Jarmalka ugu soo laaban karo, taasoo u sahlaysa inuu geysto falal kale oo dembiyo ka culus kuwii hore. Xeerlaaliyaha ayaa intaasi waxa uu ku daray in ninkan Soomaaliga ah laga yaabo in haddii uu dalkiisa ku laabto si xor ah loo sii daynayo, taas oo u suurto gelin karaysa inuu dib ugu soo laabto gudaha waddanka Jarmalka. Hore xafiiska gobolka Bavaria ee qaxootiga iyo sidoo kale masaafurinta ayaa xaqiijiyay inuu baarayo suurtagalnimada masaafurinta, balse taas waxaa loogaga baahnaa oggolaanshiyo xafiiska xeerlaaliyaha. Hadda ninkan Soomaaliga ah ayaa waxaa lagu sii dayn doonaa qaybta dadka maskaxda laga daweynayo ee isbitaal lagu magacaabo Lohr oo ku yaala 30 kiiloomitir waqooyiga galbeed meel ka xigta. Xafiiska xeerlaaliyaha ee Munich waxa uu sheegay inuu weli khatar ku yahay ninkan bulshada. Qareenkiisa Hanjo Scope ayaa wakaaladda wararka DPA u sheegay: "Waxaan u aragnaa go'aanka xafiiska xeerlaaliyaha guud mid sax ah, waxaana aaminsanahay in go'aankan garsoorka uu yahay mid ku habboon." 25-kii Juun 2021, ninkan oo markaasi 24 sano jir ahaa, magaciisana lagu sheegay Cabdiraxmaan Jibriil, ayaa mindi ama toorey ku weeraray dukaanka ku yaala magaalada lagu magacaabo Wurzburg oo ay ku nool yihiin ku dhawaad 130,000 oo qof, kadibna bilaabay inuu dadkaas si aan kala sooc lahayn tooreydaas ugu weeraro. Waxa uu dilay saddex haween oo da'doodu u dhaxaysay 25 sano jir, 49 sano jir iyo 82 sano jir, wuxuuna dhaawacay ugu yaraan sagaal qof oo kale. Mid ka mid ah haweenkaas ayaa waxay u dhimatay dhaawacaas iyada oo markaasi difaacaysa gabadheeda oo 11 sano jir ahayd oo ninkan uu isku dayay in uu mindiyeeyo. Goobjoogayaal ayaa sheegay inuu ku qaylinayay "Allahu Akbar" xilliga uu weerarka waday. Ninkan ayaa la sheegay inuu Jarmalka ka soo galay Talyaaniga bishii May 2015, xilligii ugu horreysay ee qulqulka qaxootiga ee Jarmalka. Waxa uu dalbaday magangalyo, inkastoo codsigiisii la diiday, haddana wuxuu helay ilaalin ku meel gaar ah, taas oo u ogolaatay inuu si sharci ah ugu sii nagaado Jarmalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.